Ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino ayaa durbaba lagu tilmaamayaa inuu ka mid yahay xidigaha ugu nasiibka fiican koobka adduunka 2026. Ciyaartooygan dunidoo idil indhaha kuma hayso, laakiin isaga ayaa markan isku soo jeedinaya. Waxa uu sameynayaa bandhig cajiib ah, waxa uu abuurayaa fursado dhowr ah oo xulkiisa uu ku gaarsiin karo heerarka ugu dambeeya ee Mundiyaalka dunida 2026. Ciyaartooy kale ayaa guulaha loo saadaaliyaa, sidoo kale ciyaartooy kale ayaa guulaha loo tiiriyaa marka xulalka ay guuleystaan, laakiin Mikel Merino ayaa durbo waxa uu noqonayaa mid ka mid ah xidigaha ugu soo jiidashada badan koobka adduunka 2026. Muxuu sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino? Kulankiisii labaad oo xiriir ah ayuu badbaadinayaa qarankiisa Isbaanishka, weliba uu gaarsiinayaa heerarka kala duwan ee koobka adduunka. Ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta mar kale ayuu fursad siiyey, mar kale ayuu badbaadiyey, mar kale ayuu niyaddii taageerayaasha dib u soo celiyey, mar kale ayuuna ka faraxsiiyey taageerayaasha qaranka Isbaanishka. Kulankan kii ka horeeyey ee wareegga 16-ka ee qarankiisa ay kasoo adkaadeen Portugal, ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino waxa uu dhaliyey gool cajiiba daqiiqadii 91aad, waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray. Portugalna isaga ayaa ka ciribtiray koobka adduunka. Xalay mar kale ayuu taariikh sameeyey Mikel Merino. Xalay waxa uu dhaliyey goolkii guusha ee xulka Isbaanishka, weliba ay kaga adkaadeen Beljimka uguna gudbeen wareegga afardhamaadka ee koobka adduunka. Mar kale ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino daqiiqadii 88aad ayuu shabaqada gaarsiiyey gool ay u baahnaayeen, gool ay ku farxeen, gool si weyn ay u hadlayaan taageerayaasha xulka Isbaanishka. Sidaa darteed Mikel Merino waa badbaadiyaha Isbaanishka. Markay kooxdu guuleysato, xidigo kale ayaa saameynta kulanka qaata, laakiin Mikel Merino isaga ciyaarta qaybtii dambaa la keenaya, xitaa ma helo fursadda ah kusoo bilaabashada kulanka. Qaybta labaad daqiiqadaha u dambeeya ayaa la keenaya, waa uuna ka faa'iidaystay fursadihiisa. Waxaa la leeyahay right place and right time, manaha ciyaartooy la keenay waqtigii ku habboonaa iyo xilligay u baahnaayeen labaduba. Ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merinona wuu ka dhaweeyey. Portugal daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta isagaa dilay, xalayna Belgiumka mar kale isagaa ayaa dilay, laakiin weli waxaa la leeyahay indhaha ma hayaan. Markanna isaga ayaa noqonaya kan ugu saameynta badan ee qaranka Isbaanishka. Ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino waa weeraryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sanadkanna waxaa si lama filaana kaga soo muuqday shaxda xulka Isbaanishka. Ciyaartooyganna bandhigiisa xilli ciyaareedka 2026 ayuu weli sii wataa. Arsenal wax badanuu ka soo caawiyey, goolal u baahnayay ayuu shabaqadooda gaarsiiyey. Markanna waxau difaacayaa sharafka iyo karaamada qarankiisa Isbaanishka, waxuuna gaarsiinayaa guulo ay u baahan yihiin. Ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino waxaa la leeyahay labadii kulan ee ugu dambeeyey heerkii gurubyada marka laga soo tago, wareegii 32aad kasoo tag, 16aad iyo 8aad, isaga ayaa mas-uuliyadda guusha iska leh. Yacni ciyaartooygan isaga ayaa lafdhabar u ahaa in xulka Isbaanishka waqti xadirkan ay gaaraan wareegga afardhamaadka ee koobka adduunka, halkaas ay ku wajihi doonaan qaranka Faransiiska oo dhinacooda guul weyn soo gaaray. Kulankaasna waxaa leeyahay mar kale waxa uu sii wadi karaa bandhigiisa iyo saameynta uu ku leeyahay ciyaaraha koobka adduunka ee qaranka Isbaanishka. Daawade, ka waran ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino? Kulankii Portugal isagaa dilay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta. Mar kalena xalay ayuu lugtiisa kusoo saaray Isbaanishka, weliba gool ay u baahnaayeen ayuu xalay dhaliyey daqiiqadii 88aad kulankii Belgiumka ay wajaheen. Mis leedahay ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino waxa uu mudan yahay inuu noqdo kan ugu fiican ee xulka Isbaanishka? Mis leedahay sidoo kale in ciyaartooygan uu yahay kan ugu muhiimsan ee qaranka Isbaanishka, maadaama guulaha ay gaarayaan isaga uu yahay hoggaankooda?